Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: Jubbaland waxa ay qaaday tallaabo deg deg ah oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afka ayuu furtay Axmed Madoobe, xog uu bixiyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho maxaadna ogeyn oo ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed Cali waa ay kulmayaan. Arrinta Axmed Madoobe ayaa si gaara looga hadlaya. Waxaan idiin haynaa xog arrinkaa daaran. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa ee Axmed Madoobe taageersan ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dhowaan isku caana shubay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa qaaday tallaab deg deg ah oo ka dhan ah xubnaha taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ee Jubbaland ayaa war uu soo saaray ku sheegay in markaasi aysan suuragal noqon karin in markaasi ciidamo iyo sidoo kale shakhsiyaad taageersan Villa Soomaaliya ay sii joogaan magaalada Kismaayo. Waxa uu yidhi: si aad nooga nabad gashaan oo dhiiggiinna uu inooga nabad galo, fadlan 48 saac gudahood uga baxa magaalada Kismaayo. Nama wada deeqdo haddii aynu nahay reer Jubbaland iyo haddii aad tihiin cadowga Jubbaland, ayuu yidhi. Arrintan ayaa si aad ah loo hadal hayaa, waxa ayna noqotay mid markaasi ay qaadan waayeen dadka rajada ka qaba in Villa Soomaaliya ay ku awood badiso Jubbaland. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa carabka ku dhuftay in marnaba aysan suuragal ahayn in magaalada uu sii joogo Ilyaas Bedel Gaboose, oo uu amray in tallaab deg dega laga qaado haddii aanu tanasulin. Ilyaas Bedel Gaboose oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markaasi Axmed Madoobe uu si aada kaga carowday. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ninka isku caleema saaray, ayaa hadda waxa uu wajahayaa culaysaad dhowr weji leh oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ka baqanaya in ay goostaan saraakiil iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulkiisa, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqday tusbax furtay oo mar walba dhanka Villa Soomaaliya usii cararaya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ayaa mar walba waxaa suuragal ah in ay isku dhacaan oo markaasi dagaal uu dhex maro. Arrintanna si aada ayaa looga baqanayaa, waxaana loogu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada halkaas ka jooga in aysan qaadin tallaab la xiriirta mid markaasi sii hurin karayso colaadda ka jirta Jubbaland. Axmed Madoobe lama ogo tallaabada uu qaadi doono iyo waxyaabaha uu sameynaya haatan. Sida ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hadda qorsheynaya in ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaan kuwa isaga sida gaarka kaga amar qaatahi, uu ku soo daadiyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Arrintan waxa ay walaac horleh kusii beertay dadka reer Kismaayo, kuwa oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo oo la isku fara saaro. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobollada Jubbooyinka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo arrintan ay kaga hortegayaan, iyaga oo markaasi diidan in Axmed Madoobe uu bilaabo in markaasi uu daandaansigan sii xoojiyo. Waxyaabaha kale ee xiisadda sii kululeynaya waxaa ka mid ah in taliska qeybta 43aad ee xoogga dalka Axmed Madoobe uu dulgeeyey ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwo isaga si gaara kaga amar qaata, kuwaas oo la soconaya dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan. Axmed Madoobe ayaa shalay toole sheegay in 24 saac uu u qabanayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale cid walba ee taageersan dowladda. Arrintaasna waxay noqotay mid markaasi ciidamada dowladdu ay ka xanaaqaan oo ay ka gadoodaan. Magaalada Kismaayo ayaa xaaladeedu waxa ay tahay mid aan negi ahayn, waxaana la filan karaa mar walba in la isku dhaco oo fooda ay isdaraan labada ciidan ee ishor fadhiya. Axmed Madoobe uma muuqdo nin markaasi ka tanasulaya aragtidiisa, sidoo kale Villa Soomaaliya uma muuqata mid markaasi u dabcaysa arrintan. Hadba wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo kale oo sii hurinaysa xiisadda taagan, sidoo kalena la xiriirta maamulka hawada. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Jubbaland ayaa soo saartay amarkan oo ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaas kadib wareegta ka soo baxday wasaaradda. Qoraalka ayaa lagu faray dhammaan shirkadaha bixiya adeega duulimaadida in ay la shaqeeyaan maareeyayaal ay soo magacday wasaaradda, kuwaas oo loo igmaday garoomada iyo deegaanada Jubbaland. Shirkadaha ayaa sidoo kale looga digay in ay la shaqeeyaan cid aan ahayn maareeyayaasha lasoo magacaabay ee garoomada oo ay sheegtay in iyagu ay gudan doonaan waajibaadkooda. Sidoo kale waxaa la faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga in iyaguna ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan maareeyayaasha wasaaraddu u idmatay in ay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha ee maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Jubbaland ku xadidayso dhaqdhaqaaqa garoomadeeda si ay uga hortagto in dowladda federaalk ee Soomaaliya adeegsato, maadaama ay haatan kala dhexeyso xiisad xooggan oo ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Madoobe. Arrintanna waxay noqotay mid markaas saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, oo markaasi Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin deg deg ah oo markaasi ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid culus oo ay Jubbaland isugu dayeyso in ay iyadu maamulato hawadeeda iyo garoomadeeda, laakiin dalka oo dhan waxaa hawada gacanta ku haysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda in ay sii kordhaysa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulan foolka fola, balse ay ku wehli doonaan qaar ka mid ah madaxda kale ee gobolka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey kulanka labada mas-uul, waxa uuna ka sheegay magaalada Arusha ee Tanzania oo ay hadda wada joogaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. William ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaha Soomaalida iyo Itoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorsheynayaan in ay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Kulankan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xal u helidda xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala tegay kadib heshiiskii uu Abiy Axmed horaantii sanadkan la galay maamulka Somaliland. Ma cadda xilliga uu qabsoomayo kulankan uu xaqiijiyey madaxweynaha Kenya, balse waxay noqonaysaa kii ugu horreeyay ee foolkafool ah oo ay yeeshaan labada dhinac tan iyo markii uu soo shaac baxay khilaafka oo saameyn ku yeeshay labada dowladood. Horey madaxweyne Xasan ayaa uga biyadiiday in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo shuruud ku xiray in marka hore uu ka laabtay heshiiska badda. Lama ogo waxaa haatan bedelay soo dedejinta kulanka labadan mas-uul. Si kastaba, waxaa horey u fashilmay isku dayo la doonayay in la isugu soo dhoweeyo labada dal kadib dadaallo ay sameysay dowladda Turkiga, waa ayna fashilmeen. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Amaano Allah.